بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ayow. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabaan ducada la soo celinana ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala u tagno. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 qiso oo 10 marxaladood oo kala duwan ayaa maanta inin wadaa. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saaro, walaalo badan sii gaarsiisa, uga faa'iideystaan walaalaha qaaliga ah oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badiyaan maalinka Jimcada. Soo dhawaada axbaabi. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, waxaan shaqo ka helay waddanka Turkiga ayaan shaqo ka helay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, anoo shaqadii ka shaqaynaya ayaa si lama filaana shaqadii layga cayriyey buu dhahay. Waxaan galay buu dhahay xaalad niyad jab ayaan galay buu dhahay. Waan xanuunsaday, si maskaxiyan ayaan u xanuunsaday buu dhahay. Waxaana bilaabay buu dhahay oo la ii sheegay oo la igu waaniyey oo lagula taliyey inaan sameeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, maalin kasta waxaan la imaan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada gaaban 3000 oo jeer ayaan ku celcelin jiray. Aad baana u akhrin jiray buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo 20 maalmood ah gudahood Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadii uu iga saaray. Waxaan helay fursad shaqo oo aan ku riyoon jiray buu dhahay. Boos sare ayaan shirkad ganacsi ka helay buu dhahay. Maasha Allah, si lama filaana. Shirkadda ganacsina wuxuu dhahay shirkad caalamiyay ahayd. Wuxuu ahaa buu dhahay weligay allahay waxa aan ku riyoon jiray buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan labaad walaalaha qaaliga ah waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu yidhaahday, waagayga hore waxaan ahaan jiray buu dhahay Shiico, balse Ilaahay subxaana watacaala wuu isoo hanuuniyey. Waxaan noqday buu dhahay Sunni ayaa noqday, oo wuxuu dhahay waa ka baxay shiicanimadii. Wuxuu yidhaahday, waxaan yeeshay buu dhahay ruqya, meel dadka lagu cilaajiyo oo ruqyada lagu sameeyo ayaan yeeshay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, maalin baa wuxuu yidhaahday waxaan daweynaya, Qur-aan saaraya qof xanuunsan oo jin ku jiro. Qofkii marka wuxuu yidhaahday aan ku dul akhrino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, jinku wuu dhibtoonayey. Waan ku celcelinayna marka inuu ku dhibaatoonayo waa dareemayna, ku celcelinaynay saliga nabiga calayhi salaam, kor baa ugu akhrino qofkii oo ku tufaynay. Hal mar ayuu qofkii xanuunsanaa uu indhaha saa iigu soo fiirshay buu dhahay, uu igu soo fiirshay. Jinkii ayaa qayliyey oo dhahay, waan gubtay, waan baxayaa, waan gubtay. Marka wuxuu dhahay qisadan waxa wuxuu yidhaahday lagu baran karaa buu dhahay jibanka iyo cudurada ruuxigaaba inay ka baqaan buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka ruqyooyinka sameeya ama dadkana kula taliyaan dadku inay akhristaan hana ku dul akhriyaanuu dhahay dadka ruqyooyinka sameeya. Qisadan walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyey cilmi baarayaal Faransiiska u dhashay baa ka sheekeeyey. Waxay dhaheen, waxaan baaraynay dadka Islaamka ah iyo dikriga iyo waxay yidhaahday ay ka sheekeeyaan deganaansho iyo farxad baan ka helnaa, annagana inaan tijaabino. Waxyaalihii waxay dhaheen aan ku celcelin jirnay tijaabadooda aan wadnay waxaa ka mid ahaa buu dhahay, waxay dadka Islaamka sheegaan nabad iyo xasilooni iyo deganaan maskaxiyana oo xaddhaaf ah inay xuska Ilaahay ku helaan buu dhahay. Marka annaga waxaan bilaabnay 3 bilood inaan samayno ku celcelinta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuska Ilaahay, si wuxuu yidhaahday aan cilmi baarista u ogaano bay dhaheen walaalaha qaaliga. Ninka wuu ka sheekeynayaa TV caalamiya oo Islaama u sheekeynayaa, channel la dhaho Channel Islam Uruba baa la dhahay, channelkaas buu ka sheegay walaalaha qaaliga. Marka wuxuu yidhaahday, waxaan bilaabnay buu dhahay inaan 3 bilood oo cer alle ka dhalatay inaan ku celcelinaynay buu dhahay. Dikriyadaan ku celcelin waxaa kamid ahaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii waxay yidhaahday, waxaan helnay buu dhahay oo aniga qalbiyan u dareemay nuur iyo jacayl aanan weligay arag baan dareemay buu dhahay. Wuxuuna ninkii maxay sheegay markii dambe nimankii ay noqdeen ninka hadda qisadan tabinaya wuxuu markaas waxaan codsaday inaan la ii geeyo dad Islaama, meeshaasaan kusoo islaamuu dhaha. Waxaana laga wareystay barnaamij la dhaho Islamic channel la dhaho Uruba ayaa laga wareystay walaalaha qaaliga oo Islaamig ah. Marka.
Ninkaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuu yidhaahday cilmi baaristaas waxaan u samaynay, bay dhaheen, si aan ku ogaano macnihii dadka islaamka way ka sheekeeyeen walaa luuqado badan ayaa lagu gudbiyaa, maasha Allah, dikriga. Marka wuxuu yidhi sheekooyinka in dikrigu xasilooni, deganaasho xaddhaaf oo maskaxiyad uu leeyahay baa la sheegaa. Marka annaga waa tijaabinayna, buu dhahay. Ma fahantay? Cilmi baaris bay sameynayeen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, xuska Ilaahay, Ilaahay baa noo sheegay inuu qalbiga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ubay binu Kacb, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Xadiiskii kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salinaya. Salinta Ilaahay kugu salinaya dee waa Ilaahay raxmadihiisa weeye oo meel walba kaa gelaysa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka faa'iidaysta. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday hooyaday ayaa, waxay tiraahday, dhimatay, qarax bay ku dhimatay hooyaday, wadanka Ciraaq ka dhacay, bay tiri. Xilli hooyaday masaajidka ay kusii jeeday ayaa qaraxu dhacay, bay tiraahday. Gabadhii markii loo sheegay hooyadeed inay macnihii dhimatay oo qarax ay ku dhimatay, oo xataa jiirkeedii, macnihii hilibkeedii si loo aruuriyo la garan waayey hooyadeed iyo dadkii kale ee dhibaatada ku dhacday, gabadhii way niyo jabtay. Gabadhii caro iyo xanaaq iyo niyo jab iyo aarsasho qalbigeeda adig waxyaalaha galay. Gabadh eheludiinana way ahayd. Waxay tiri nolosha dhan ayaa, waxay tiraahday, igu adkaatay qalbiyan bay gabadhii u qalbi jabtay. Walaalaha qaali, cudur nafsiyaa ku dhacday. Marka waxay tiraahday nin ayaa wadaad ah ayaa la ii geeyey. Ninka wuxuu igula taliyey inaan noloshayda dhan aan u hibeeyo oo waqtigayga dhan aan geliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga humuumta tagsiye. Waxay tiri gabadhaasi subaxii baan u fadhiisan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 5000 oo jeer ayaa maalin kasta salaata ibraahimiya la imaan jiray, bay tiri. Maasha Allah, bal xisaab. Waxay tiri intaasoo 7 saacadood waqtigayga ama 8 saacadood buu qaadan jiray, bay tiri haday inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayo. 6 bilood waxay tiri waxaa dhacay, bay tiraahday, riyooyin inaa hooyaday ku riyooday, hooyaday oo idhahaysa: "Hooyo, haniyo jabin hooyo, maxay sheeg, aniga maasha Allah waxaan xashag helaa dikriga iyo xuska Ilaahay aad samaysid, saliga nabiga wuu isoo gaaraa hooyo." Iyadoo hooyadeed waxay tiraa riyooyin aan ku arkay, bay tiri. Gabadhii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa gabar hadda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, daaciyad ah oo maasha Allah ka sheekaysaba qisaska gabadha ka sheekaysa weeye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri niyadeyda wuxuu ku sugay geerida foosha xun ee igu dhacday iyo, waxay tiri, niyad jabkaan ka qaaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dawoobay oo hooyaday aan riyo ku arkay, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay sheikh ruqyada sameeya, asagana wadanka Suudaan u dhashay. Wuxuu yidhaahday sheikhaani waxaan wuxuu sameeyey sheikha waraysi ayuu wuxuu la yeeshay jin muslim ah ayuu la yeeshay waraysi, oo waraysi la galay oo qof macnihii uu ruqyada ku sameynayay ka dhex hadlayay. Jinka muslimka wuxuu ku jira wiil yar ayuu ku jiray. Jinku wuxuu yidhaahday aniga haddaan nahay jin, waxaan aad iyo aad uga baqnaa, buu ku dhahay marka uu waramayo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku si daacad ah oo niyad ah oo qalbiyan ah oo qalbiyan uu u dareemayo, buu dhahay, hadduu u akhristo saliga nabiga, ma ahan in afka la iska akhrinayo maanta dhan "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed" ku hayso ma aha, buu dhahay. Si qalbiyan hadduu qofku u akhrinayo uma soo dhowaan karnuu dhahay. Marka jinka wiilka yarkaa ka dhex qaylinaya sheikhaasi. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimahaas iyo fadligaasuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyay wiil yar ah oo u dhashay wadanka Suuriya. Wuxuu dhahay wiilkan wuu xanuunsanaa, dhakhtar kasta way geysay hooyadiis iyo aabihiis, meel kasta way la mareen. Wiilka yarka waxaa ku dhacay kansarka maskaxda ayaa ku dhacay, walaalaha qaaliga ah. Aabihiis ayaa wuxuu go'aansaday meel kasta markuu wiilkiis la wareegay, waxbana macnihi la dhahay cudurkan daawo ma lahan. Aabihiis wuxuu go'aansaday inuu maalin walba uu akhriyo 1000 jeer oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxii, habeenkiina 1000 jeer oo salaata ibraahimiya. Labadaa kun ayuu waqtigiisa gelin jiray. 3 bilood gudahood Ilaahayna uu baryi jiray, wiilka yarkaan uu ku dul tufi jiray. 3 bilood gudahood markii la sameeyey raajadii, dhakhtarkii lagu celiyey oo raajadii la sameeyey, waxaa dhahay kansarkii wuu baaba'ay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhahday ma fahmi kartaa, buu dhahay, farxadaas aan wada dareenay. Waxa wuxuu yidhaahday aad iyo aad ugu faraxsanahay, buu dhahay, wiilkayga Ilaahay subxaana watacaala wuu ii caafiyey. Ilaahayna wuxuu iigu caafiyey, buu dhahay, fadligiisa, thuma wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo wiilkayga rajo lahayn, buu dhahay. Qisadan, walaalaha qaaliga, ayadana gabar caana ka sheekeysay. Gabadhan waxay ahayd TikTok, waxay leedahay TikTok. Waxay tiraahday aniga markayga hore waxaan ahaa, bay tiraahday, Gabar muusiga iyo waxay tiraahday waxyaalaha in laysoo ruxruxo TikTok, waa aragtay dhalinyarta waxay sameeyaan, waxaasay sameyn jiray gabadha. Waxay maqashay maalinkii dambe oo TikTok saas kaga dhex maraysaa live sheekh ku jira, "Ma og tahay," buu dhahay, "haddii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad samayso oo aad la timaado, akhriso, qalbigaaga nabadgelyo ayuu daray?" Waxay tiri, aniga muusigaas anoo dhegeysanaya, anoo meesha aan soo walwalaaqaya, haddana waxay tiri qalbigayga ma deganayn, waxaan ku noolaa nolol ciriiri ah. Maalintaa laga bilaabo waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan saliga Nabiga akhriyay tira. Waqti badan ma gelin jiray, laakiin 100 jeer oo salaata Ibraahimiyaan akhrin jiray maalinkii, bay tiri. Waxay tiraahday runtii markii aan, waxay tiraahday, 100-kaa bilaabay, qalbiyan ayaa u degay. TikTok iyo iswalaaqi iyo wixii muusigii baan nacay. Maanta gabadhaasi, walaalaha qaaliga, waa gabar daaciyad ah oo dadka diinta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, u sheegta oo soo gudbisa barnaamijta ee qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa ka sheekeeyay, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyey. Waxaa jiray nin Masri ah, wadanka Masar u dhashay. Ninkan aad buu u xanuunsanaan jiray. Lafihiisa waxaa kasoo gaaray dhaawac ayaa kasoo gaaray, shil gaari oo buu galay. Dhakhaatiirtii ugu dambeeyey markuu la kulmayey waxay ku dhaheen, "Wax raja a malihid, paralysis baa noqotay, wax raja a malihid, lugahaagana wax raja a maleh, wax daawo ana kuuma heli karnay," dhaheen, "ee iska sug intaa dhimanaysid," bay ku dhaheen, "gurigaaga iska joog." Runtii aad iyo aad iyo aad buu shiikha ninkaasi u niyad jabay. Wuxuuna u tegay nin wadaad ah oo shiikha oo ruqyooyinka sameeya. Ninkaasi wuxuu kula taliyey, aniga wuxuu yidhaahday, "Qur-aanka Ilaahay waa kugu dul akhrinaya, Ilaahay baana shaafi ah, wax kasta oo aan kuu samayn karo waan kuu samaynaya, laakiin adiga baan hal kugula dardaarmaya: weligaayo Allah xuska Ilaahay ha ka tegin, Qur-aankaaga akhriso, Ilaahay niyadaada wanaagso, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna badso." Ninku wuxuu yidhaahday weli, wuxuu weliba ku yidhaahday, "Weligaa ma samaysay saliga Nabiga? Ma ku fakartay?" Wuxuu yidhaahday, "Maya." "Hadda bilow," buu dhahay, "oo maalin kasta samee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Ninkii wuxuu yidhi, xanuunsanaa, sariir baan saaranahay, horeyna waxaan ahaa dadka maaragtay kartida badan ee waxqabadka badan ee maskaxdoodu, maasha Allah, aad dadka Ilaahay way kala shaqo badan yihiin. Wuxuu yidhaahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000 baan ka bilaabay, buu dhahay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan 40,000 oo jeer ka badan aan maalinkii akhriyo, buu dhahay. Waxay ahayd, buu dhahay, arrinkayga arrin mucjiso ah bay ahayd, buu dhahay. Ninkaa jirkiisu wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Ninka rajo ma lahayn inuu dhaqdhaqaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa si lama filaan ah ayuu u bogsaday. Dhakhaatiirtii markii lagu celiyey lafaha, markii lagu celiyeyna wayba yaabeenba. 3 bilood gudahoodna ninkii wuu istaagay, wuuna socday. Walaalaha qaaliga, ninka waraysi baa laga qaaday barnaamij la dhaho Qisas Walcibra. Barnaamijkaas, walaalaha qaaliga, looga qaaday waraysiga isagoo lugihiisa ku soconaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka waran, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga cajaa'ibtiisa? Ninkana qisadana nin muslima isagana ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday, waxaan asal ahaan, wuxuu yidhaahday, kasoo jeedaa, waxaan deganahay, buu magaalada Dubai, laakiin anigu asal ahaan waxaan ahay, buu dhahay, Hindi. Ninka wuxuu ahaa nin ganacsade, baabuurta ka ganacsadaa. "Waxaan galay," buu dhahay, "daymo gaari aad u badan," buu dhahay, "gaariyaal badan baa iga dhumay iyo dad qaar waa iga qaateen." Wuxuu yidhaahday 300,000 oo, wuxuu yidhaahday, doolar lacag gaaraysa ayaa iga dhuntay, buu dhahay, oo wuxuu yidhahday iga khasaartay noloshayda. Marka rajabeel baa noqday, buu dhahay. Anoo iska murugaysan oo masaajidka iska taga ayaa nin oday ah oo masaajidka aan ku bartay oo Carab ayaa wuxuu igu yidhaahday, "Waxaan kula jeclaan lahaa," buu dhahay, "anigu waan ku jeclaa, nin wanaagsan baa tahay, qalbi wanaagsan, waxaan kula jeclaan lahaa inaad isbuuc walbe aad la timaado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan sameeyaa," buu dhahay, 10,000 oo jeer, noloshayda dhanna waa wada farxad, adigana ka faa'iideyso. Wuxuu bilaabay ninkii inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban uu bilaabay. Wuxuu yidhaahday ninkii Hindiga ahaa, 6 bilood kadib shirkadaydii hore, shirkad hore oo aan kala tagnay oo, wuxuu yidhahday, igala carartay lacago badan oo aan ku lahaa ba, wuxuu yidhahday, 2 sano ka hor aan waayey, buu dhahay, ayaa soo laabatay, dib usoo laabatay. Shirkadii baa ila soo xiriirtay. Waxay dhaheen, "Lacagahaagii baan ku siinaynaa, xataa faa'iidooyinkii aan ka helnay, waayo lacagtaada adaa iska lahaa, baan ku siinaynaa." Lacagtaydii baan helay, buu dhahay. Kadib ayaan ganacsi kale, barnaamij kale ayaan samaystay, buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuu yidhaahday, wuxuu iigu furay arbaabo khayr ah, xaqaygiina Ilaahay wuu iigu soo celiyey, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta farxad iyo ganacsi baan haystaa, buu dhahay. Noloshii rajabeelka ahaydna Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray, buu dhahay.
Axbaabi, videoga dheeraaday, khayr iyo farxad baa ina rajeynaya. Ka faa'iidaysta qisaska, qisooyin badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan aad iyo aad u qiimo badan baa idiin soo gudbinaya. Khayr iyo farxad baa ina rajeynayaa. Sadaqadii walaalaheen reer Qasaa aan ka faa'iidaysano, saacad ijaabada aan u ducayno walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala dhibta ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan baa idiin soo saaraya meelaha wax loogu diri karo walaalaheen, ka faa'iidaysta axbaabi.